Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaara oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saaka booqday cisbitaalka Digfeer oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii maalintii Jimcaha ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo xariga ka jaray dhismaha terminaalka ee madaarka magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo ka qayb galay kulan ballaaran oo looga hadlayay dabargoynta qaadka, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka Puntland. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo halkaasi dhagax dhigay dhismayaal. Wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo, isagoo soo kormeeray xarumaha dowladda iyo dekada magaalada Kismaayo. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.